Qaniisoo noqday.
Haa wallaahi bilaa soo nin isku dhadhajinaya la keenayo, inaa lilah.
Waxaad aragtay macaanta badan qof kula qaybsada soo cadow ma ah. Waa ka xumahay waxa hadda ii sheegtay ninkaas dhallinyarada ah ee baxay. Samir iyo iimaan horta Allah naga siiya haddaan ragna. Dumarkaad la sheekaysataa ma waxay rabeen inaan futadooda tix gabay u tiriyo?
Saasay. Aamiin.
Labaadna waxaa waaye hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, abtiyuu leeyahay, adeeruu leeyahay, walaaluu leeyahay. Way ka naxeen. Annaga waxaa nooga naxdin badan hooyada dhashay, ma fahamti? Samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Anaaba ka naxabe.
Haa, ilaahayna owlaadda hanoo hagaajiyo.
Haa wallaahi bilaa soo nin isku dhadhajinaya la keenayo, inaa lilah.
Waxaad aragtay macaanta badan qof kula qaybsada soo cadow ma ah.
Sidee uga hortagi karnaa?
Dumarku ma ogtahay adduunku waxay ugu neceb yihiin kaas in lala qaybsado?
Naag anaga naagaha la iskugu xoog weyna ayuu naag bisaa neceb.
Maya, naag iyo ninba wax fiiri, waxaan kuu sheegaa kaad aragta qofka kula qaybsada soo cadow maaha.
Ayuu nin iyo naag, naag le laga masiiraa, ma fahante? Nin lagama masiiraa umaleynaa sanadkaa, ma aqaan sabab.
Ilaahay ha idin badbaadiyo, Ilaahay idin badbaadiyo, Ilaahay idin badbaadiyo. Wallah xaaladda idin xun isdilaya xaaladahaasoo dhan aa ka jira, ma fahantaade?
Sax.
Waxaas weligaa ma aragtaade? Ma aragta dhibkaas?
May.
Okay, adoo Sweden jooga ama gabar Jarmalka joogta ah waxay ku leedahay, ma taqaannaa? Ma rabo nin inta aan guursado ilmo iga dhalo oo hadhowna igu xumaado oo aan kala tagno. Maxaa kaa maqan? Guriga aad degantaha gaalaa bixida, waxa aad isticmaalaysa gaalaa kaa bixinaysa, dhakhtaraa haysataa. 93-dii ka waran qofkii la dhalay, hooyada dhashay 93-dii canug ka war, ama kuwa 2007kii markii Itoobiyaanka ay waddanka joogeen ka war.
Another level. Wallaahi another level waa hadda waxaa way shaqaysataa, guriga degantaa, leesinna way haysataa naagta saas u fikir.
Okay, hadda fiiri 30 xilligaas fiiriyaa, abaaraa waddanka ka jiray, dhibaatooyinaa ka jiray, haddana maamooyinka ilmahooda waa ay wateen, qof walba gurigiisoo deganaa. Musiibaa ka dhacda Soomaaliya dagaaladii dadkii fiiri maamooyinka hadda kuwa xataa waxaa jira qaxay oo jidka ku dhalay ilmihiina. Maanta waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhaqaatiir yihiin oo milyaneero yihiin oo hooyooyinkood ay haayaan, ma garatay, oo ay farxad siiyaan oo dee ay abaal ma gudi karaan, laakiin hooyooyinkood ay ka farxiyaan, ma fahmaysaa?
Sax.
Ha, marka adiga hadda haddii nin uu inta ku guursado oo cunug kaa dhalo oo aad isku dhacdaan oo aad kala tagtaan, xaa kugu dhacay? Ma dhibaa kugu dhacay?
May wallaahi.
Mase adiga ma rabtid ba balac inaa seereedo? Mase waxaas aad wehe ninka markuu kaa tago?
Fiiri Ayubo aboowe, waagii hore Soomaaliya hooyooyinka waxay haysteen caawimaaday haysteen, family haysteen, walaalay haysteen, dad badan oo ag jooga yacni haysteen, ma fahante?
Waagii hore he?
Waagii hore dee wadanka markaa ilmo ku dhashid deriska.
Ma 93-dii iyo 91-dii iyo 2007-dii hooyooyinkii owlaadda dhalay oo micnaha umulay ma caawinaad hayst oo Ilaahay ahayn?
Maya. Ee deriska iyo farxaday haystaa ma abow, laakiin meeshaan inaa cunug ku dhashid ninkan kugu xumaado, Ayubo, maxaa ma guriga iskala dhex iskula sheekeysane dhiishkaa kaa dhaqaaqaaya.
Wallaahi abaayoy.
Fiiri Ayubo, meeshaan qofaa la sheekeysanaysid male, deris ku caawinaya male, adigiyaa cararaysid, adigiyaa ka keenaysa, yacni maxaa dhibaato u doonane?
Adiga fiiri, ma gacan baa ka go'anta? Ma il baa la'da? Ma dhabarkaa ka jabantaa? Fiiri, okay, weydii weligaa wax ma jeclaata, ha iyo maya?
Haa, waa jeclaade.
Okay, waa mahadsanta, waa iga jawaabta.
Haa, wacalaykum salaam. Adiga weligaa wax ma jeclaate?
Aniga?
Haa.
Haa, wax waa jeclaaday.
Yaasir Stelish, qof intaan la faco wax jeclaanayn maa jirta Ayubo. Midigtaa ku jira, ani midigtaa kheyr badan.
Midigtaa qeyr badan, laakiin bidixdaa deg deg badan, ma fahanta adi? Ha ho.
Shafka iskale dadka soo qoro.
Shafka caawa uma jeeda, aawe.
Shafka haddaa commentiga joogta inay soo gasho waa.
Ayaantan waxaa laygu caayaa ama laygu dacyadeeyaa Ayub Carlo wuxuu caadeystay ama mar walbaba uu la joogaa ama game la ciyaaraa ama la kaftamaa ama maaragtay waqtigiisa inta ugu badan TikTok uu geliyaa dumarka, ma garatay? Ayub Carlo dumarka inta badan game la ciyaartaa. Ayub Carlo 24-ka saac hablahaad ku dhex jirtaa. Walaalay, haddaana dumarka la sheekaysan, haddaana dumarka la qoslin, haddaana dumarka farxad siin, raggaas ii soo qoraya Ayub Carlo 24-ka saac dumarkaad la sheekaysataa, ma waxay rabeen inaan futadooda tix gabay u tiriyo?
Saasay umaleeya ayaantan Faarax oo Bashiirna jirin balacna jirinaa soo baxay mugtahay.
Walaalayaalow, haddaana hanka loo fulay farxad la qaadan, walaalayaalow, haddaanan misbaax la sheekaysan, walaalayaalow, haddaanan maariish ka qoslin, ma waxaad rabtiin?
Sidee uga hortagi karnaa?
Dumarku ma ogtahay adduunku waxay ugu neceb yihiin kaas in lala qaybsado?
Naag anaga naagaha la iskugu xoog weyna ayuu naag Bisaa neceb.
Maya. Naag iyo ninba wax fiiri, waxaan kuu sheegaa, kaad aragta qofka kula qabsada soo cadow maaha.
Ayuu nin iyo naag, naag le laga masiiraa, ma fahante? Nin lagama masiiraa umaleynaa sanadkaa, ma aqaan sabab.
Ilaahay ha idin badbaadiyo, Ilaahay idin badbaadiyo, Ilaahay idin badbaadiyo. Wallah xaaladda idin xun.
Sidee uga hortagi karnaa?
Dumarku ma ogtahay adduunku waxay ugu neceb yihiin kaas in lala qaybsado?
Naag anaga naagaha la iskugu xoog weyna ayuu naag Bisaa neceb.
Maya. Naag iyo ninba wax fiiri, waxaan kuu sheegaa, kaad aragta qofka kula qabsada soo cadow maaha.
Ayuu nin iyo naag, naag le laga masiiraa, ma fahante? Nin lagama masiiraa umaleynaa sanadkaa, ma aqaan sabab.
Ilaahay ha idin badbaadiyo, Ilaahay idin badbaadiyo, Ilaahay idin badbaadiyo. Wallah xaaladda idin xun.